Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii Somaliland oo wada ololo weyn oo ballaaran, iyadoo la sugayo dowladda Maraykanku inay go'aan ka soo saartaa qadiyadda aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waa Saalax Jaamac. Markii ugu horraysay ayuu soo fadhiista fagaare isagoo ku hadlaya af Hindi: "Isku jantii nahi nahi oo motor ajahe oo Somaliland banyahe." Ha, markii ugu horrey soo fadhiisay, arrinta waa adagta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna xog dheeriya ayaa la soo helay oo ku saabsan in isaga oo yar uu jeclaaday gabadhii fashionka ahayd ee Soomaalida, Iimaan Majiid. Waxaan leeyahay sababta uu Soomaalida u caaya Donald Trump keliya ma aha ayaa la leeyahay Ilhaan Cumar waxa ka dhexeeya, laakiin Iimaan Majiid jacayl ka soo bilowday, xanaaq ka dhashay ayay leeyihiin dadku ayaa arrintan u sababa, maadaama uu aad u ammaani jiray. Khilaaf xooggan ayaa sii xoogaysanaya waa dhinaca Laascaanood, ayada oo lasu biro timanayo. Madaxweynaha ninka Laascaano ahna ee Firdhiyana wuxuu yidhi ma jirto amar uu yeelan karo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli weeye. Waxaa xanaaqsan oo aan hadal ka soo baxayn garaadka guud ee Dhulbahantaha, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo diidan in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas hadda aan weli baarlamaanka la marin ee Xasan Sheekh uu mataqaanaa aqoonsaday in guddoomiyaha baarlamaanka ay Habargidir qaadato ama Faqshin qaadato. Garaad Jaamaca diiday, maba hadlayo weliba. Wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa in la siiyo Warsangeli, qoladan Faqshinigana la siiyo madaxweyne ku-xigeen. Laakiin Firdhiya oo Jaamac Siyaad ka soo jeeda waxa ay kobaha wada gashteen Fihimu Quuje. Waa masiibo cirka laga hindhiso Fihimu Quuje. Ilaah baan ku dhaartay inuusan laday, ma ladayo Firdhiye haddii uusan Fahiimo iska cafgaran. Waa masiibo cirka laga soo hindhisay. Kobahay ka daba gasheen wax ka dacayd badan, wax ka galaangal badan. Tan kale, Fihiimo Quuje qof kasta saaxiibay la tahay. Anigaa arkay saaxiibay la tahay, meel kastay ka soo maray. Anigaas xitaa dhinac bay leedahay awoowe xagga awoowe Maha Salaad laandheer laandheer dhalay xagga hebel hebelsaan. Waa maxariifad weeye. Anu degoor waana qiina ma taqaani qoftaas. Qof qadanqaran iyo naagta la yidhahda Fihimo Quuja lagama dhammaan karo. Waa magaalo labadaasi qof la dagaalay kama libin keenaayo. Waa magaalo. Waayahay, markii Laascaan la tegay arrin mucjisaha dhacday in dadku qof oo wax bedeli kara adduunyada taasaa ka marqaati kacayso, inkastoo aan libinta la siin. Markii Laascaan la tegey waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa hoteelka la degan yahay, guriga la degan yahay, hoolka lagu shiraayo, korontada magaalada, qaadka magaalada, meesha shidaalka laga qaadanayo, meel walba waxaa iska lahaaday oo dhisay oo mashaariic ka hirgeliyey ganacsada Maxamed Jabuutaawe oo nin iska ciyaalka xaafadda ah. Dhulbahantuhuna aakhirka asay dilayaanba ninkaas. Hooyadii iyo dad badan waxay ku dhinteen waagii Isaaqu ay xabadaynayeen Laascaane, ay duqeynayeen ku dhinteen. Laakiin markii Laascaan la tegey, meel kasta oo martida degayaan, hoteel kasta, maqaaxi kasta ee hool kastoo lagu shiraayo, halka uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh waa meeluu leeyahay Maxamed ganacsade Maxamed Jabuutaawe. Taas waxay ku caddaynaysaa haddii aad rabtay inaad noqoto qof jira oo bini aadana inay muhiim tahay inaad degaankaaga maalgashato ood maalgashi samayso. Muhiim jiddan wey taas. Haddaad maalgashi samayso waa lagugu baraari. Dad badan oo xasid ahaa jiro oo laga yaaba Maxamed Jabuutaawe marka uu qaadka qaadwalaha magaalada u ahaa, kaalimaha shidaalka u yeeshay, hoteellada u yeeshay, maqaayadaha u yeeshay, guriga martida u yeeshay, waxaasoo dhan markuu samaynayay dad xaasid ahaa jiro dhahayo ganacsigaba ninkan baa isku qaatay, ninkan baa meeshii qabsaday xuno oo yuusaaya moogta oo xasid ah moogta. Laakiin maanta Ilahay uu ku ceeb asturay Dhulmaanta. Ilahay wuxuu ku ceeb asturay maanta ganacsada Maxamed Jabuutaawe. Wallaahi oo billahi tallaa la'aantii inaysan waxba noqon lahayn, meel gudaafaday noqon lahayd Laascaano. Ninkaasaa lacagtu ku keenaba iyo si u farsameeyaba ninkaasaa Ilaahay mataqaan u soo garbaduubay oo magaalada u beeqaamiyey oo u qurxiyey. Aakhirkas hadalkaasaa layga qorayaa. Dhulbaanta kaa aqaanaa dad waalan wey.
Aakhirka Maxamed Jabuutaaw gacan Dhulbahanta ku baxa. Ayaa hore waxay maqlaa iyagoo sii wado ninkaa dhan ee waxaa sameeyey mashaaric dhahaya cadaaladda waa loo siman yahay, odayaasha dhaqankaa wada oo video laga duubayo oo caloolkuusa dhuguc dhuguc leh, dhuguc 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 leh yaan arkay. Waxa weeye aakhirka warya dhammaantii hadalka ugu weynaan idin hayo waxa weeye 2 bilood gudahood Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan lacag baa soo gelaysa. Tii boqortooyada Sacuudi Carabiya, lacagta Qatar, tii Imaaraadka, tii Kuwait, tii Baxrayn, tii Masar, lacag saas maasha lacag soo socoto. Soomaaliya riski bay ku jirtaa, riski ayay ku jirtaa Soomaaliya. Waa wadamo waaweyn oo lacag lahaa ku tartamaya, ogow, waa lees hayaa. Waayahay, warka halkaa idhig, warkaas halkaas idhig. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa laga dhisa shabaakad weyn oo dadka tahriibisa. Shabaakadaasi weyn ee tahriibka kun iyo dhowr boqol oo dhallinyaraha ayay ka qaadaa bil walba Soomaaliya gudihiisa, meel kastoo yahay. Kun iyo dhowr boqol bil walba yaa laga qaadaa. Masar baa la mariyaa, Libiya la geeyaa, qaarkood magafaa qabsada, madax furashaa laga qaataa, qaarka lacag badan baa laga qaataa, meel layaa xoshashkaa la geeyaa. Shabaakad isku xidhan wey. Shabaakadaas yaa ku jira mataqaanin? Madaxda dowladda federaalka, wasiiro iyo taliyaal ciidan iyo balaayo dhan baa ku jira, iyo guddoomiyaal maxkamadeed. Ilmaha lacagtii adduunka laga qaadaa shabaakadda say u tahriibayaan. Waa cajiib. Ilmaha waa la tahriibinayaa, diyaaradda Ethiopian Airlines saaraya, Addis Ababay ka degayaan, Masar bay marayaan, Masar baa laga sii kaxaynaya, Libiya la marsiinaa, qaarkood Tunuusiya aadayaan, qaar magafaa loo dhiibaa, lacag madax furashaha laga qaadanaa. Okay, maxaa dhaca marka? Dowladda Ingiriiska ayaa abaabul bilowday. Jarmalka iyo Ingiriiska iyo culayska tahriibka Soomaalida aad bay mataqaanaa u saameeyey. Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska iyo horkaceen waxay dhaheen tahriibkaa la dagaalamaynaa. Howlaa la qabtay ee eraboorkaa la dhigay, rag baa eraboorka la dhigay. Waxaa la yidhi ha la qabto qofka tahriiba. Maalin kasto 40, 30, 50 ayaa la qabtaa. Markii maxkamadda la geeyo waa la soo daynayaaba. Waaba la heshiiyeyba, travel agenciyada iyo kulli heshiisaa la wada galaba, waaba la heshiiyeyba. Ilmihii Soomaaliyeed badday ku wada dhammaanayaan. Khalaas, program baan ka samaynayaa. Hay-adda Salt Safety Network ayaa warbixin aruurisay, mas-uuliyiinta kulugta leh, saraakiisha kulugta leh, qaabka uu u shaqeeyo, dadka tahriibiyo, xog baa la aruuriyey. Maxaa yeele waxaa loo samaynayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku dhammaanayaan qarax Al-Shabaab bay ku dhammaanayaan, qaarna Shabaabnimay u dhammaanayaan, qaarna dagaal qabiil bay ku dhammaanayaan, qaarna ayagoo dowlad difaacay ku dhammaanayaan, inta kale tahriibkay ku dhammaanayaan, qaarna qurbahay yimaadeen, sharci la'aan iyo stress bay u dhimanayaan iyo daroogo ay cuneen. Marka ilmihii Soomaaliyeed way baaba'een baqlaas. Waxaa lagu qasbay marka in la istaago oo warbixin dhammaystir laga keena si wax socdaan. Waa Daahir Cali soo dhahaya. Programkan programka xiga ayaan tahriibka iyo shabaakada dhisan aan ku soo falanqayn doonaa. Habiqlayso.